Premier Bank oo ah bangi horay dalka uga hirgeliyay adeegyo casri ah oo macaamiil badan u sahlay danahooda ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo macaamiisha loo soo kordhiyay. Si loo xaqabtiro baahida adeega ee bulshada Soomaaliyeed ayuu bangigu isku howlay in la soo kordhiyo adeegyo waxgal u ah macaamiisha. Axmed Nuur Maxamed oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ayaa sharaxaya sida uu bangiga had iyo goor ugu heelan yahay bulshada Soomaaliyeed, isla markaana howlwadeennadu diyaar u yihiin in ay curiyaan adeegyo waxtar u ah bulshada.
Premier Bank waxaa horey loogu yaqaanay in uu mar walba soo kordhiyo tiknolojiyad casri ah oo kaabaysa nolosha ganacsatada ee nolosha ganacsiga Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada oo dhan. Premier Bank waxa uu horey u taabageliyey adeegyo kala duwan, oo waxa uu yahay bangigii ugu horreeyey oo dalka ka taabageliyey Mastercard, sidoo kale adeega LC-ga iyo adeega POS-ka iyo ATM-yo kala duwan oo yaallo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Sidoo kale Premier macaamiishiisa horey wuxuu ugu qaban jiray adeegyo ay ka mid yihiin Swiftiga, haddii ay tahay Swiftiga macnaha lacagaha dibadda u baxaya ama lacagaha dalka imaanaya intaba. Adeegyadaasi oo kala duwan oo horey u soo jiray ayaa maanta bangigu waxa uu doonayaa inuu taabageliyo adeeg cusub, isagoo bangigu mar walba u taagan inuu noqdo isku xiraha bulshada iyo caalamka.
Adeega POS ayaa lagu soo kordhiyay POS-yo kale oo cusub, kuwaasoo POS-yadii hore uga duwan in saddex qaab loo isticmaali karo. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, madaxa POS-ka ee Premier Bank, ayaa sharaxaya.
Waxaan kusoo kordhinay adeegii hore ee POS-ka POS cusub. Waa ujeedaan POS-yadan cusub kuwii hore waxay kaga duwan yihiin saddex qaab ayaa loo isticmaalayaa. Qaabka ugu horeeya oo ah contactless, oo kaarkaada adiga kor unbaad ka marsiinaysaa, transactionkana sidaas uu ku dhacaya, iyo qaab sweep ah ama la sidan loogu xoqayo, iyo qaybta qaabka kale oo jibka gadaal ah ka gelinaysid. Saddexdaas nooc ayaa maaragtay hadda kusoo kordhinay oo adeega maaragtay fududeynayo in qofka ganacsadaha ama qofka wata Mastercardka oo si fudud ugula bixi karo lacagihiisa ama uu ku adeegsan karo goobaha ganacsiga. Waxaan leenahay macaamiisha Premier Bank, kusoo dhawaada adeegan, waa diyaar, xarumaha dhan ee Premier Bank ayuu diyaar ku yahay.
Adeegan ayaa wax badan u fududeynaya macaamiisha in ay si dhib yari ah ugu adeegtaan goobaha ganacsiga, ku bixiyaan qarashka waxbarashada, caafimaadka iyo xitaa goobaha laga cunteeyo.
Waxaa kaloo leeyahay wireless. Runtii qofku isagoo goobtii uu ka adeeganayay ama goobtii uu ka cuntoonayay joogay ayaa lagu geynayaa meeshaas, wuxuu ku bixin doonaa biilkii. Waxa uu ku shaqeynayaa teknolojiyadii ugu dambeysay oo runtii kuu sahlaysa inaad si fudud oo dhaqso leh aad ku adeegato adigoo isticmaalaya kaarhkaaga Premier Bank ama kaararka Mastercardka ee caalamiga.
Wadamo badan oo caalamka ah ayaa adeegan POS aad u isticmaala, kuwaas oo mahdiyay adeegan. Professor Ciise Maxamed Xalane oo ka tirsan Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa Premier Bank ku ammaanay adeegan oo ay dalka ka hirgeliyeen.
Waxaan u joognaa xarunta dhexe ee bangiga Premier Bank ee number 4 magaalada Xamar in ay noogu dahfurayaan mashiino cusub oo loogu talagalay baraha ganacsiga in macna la isticmaalo, dadka wax ka ganacsada iyo dadka waxna wax ganacsanaya shirkadaha ah, oo u fududeynaya ninka ganacsatada ah in si fudud bangigiisa ugu dhacdo lacagtii, maxaan ku dhahaa, wax looga ganacsanayo. Qofka ganacsatada ahaa ee imaanaya ee adeegsanayay ee imaanaya suuqyadana u fududaanaysa inuusan yeelan cash, inuu macnaa gacanta kusoo qaadin, macnaha lacag noole inuusan gacanta kusoo qaadin. Rugta ganacsiga markasta waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo garab istaaga iyo xoojinta ganacsiga Soomaaliyeed.
Warsan Maxamed Cabdi oo ka mid ah macaamiisha Premier Bank isla markaana isticmaasha adeega POS ayaa ka sheekeysay sida ay uga heshay adeegan.
Anoo ka mid ah macaamiisha Premier Banki, magacayga waa Warsan Maxamed Cabdi. Aadaa ugu faraxsanahay barnaamijkeena soo kordhiyeen POS oo ujeediin oo supermarketkii aa dhex joogo ugu adeeganayo. Waxaa leeyahay Premier Banki meesha hadda aa ka wadiin ka hana qaada. Aadaa ugu faraxsanahay, waqti badan oo naga lumi jiray aanoo soo koobteen, wixii anoo fududaaday inaan imaano kaarkeeni aa isticmaalno.
Ee noo sahashay. Waa ku mahadsantihiin barnaamijyada aad noo soo kordhiseen. Annagan haddii aan nahay macaamiisha bangiga, aad ayaa ugu faraxsannahay.
Premier Bank ayaa dalka laga furay xilli baahi weyn loo qabay adeegyo bangi oo sugan, iyadoo bangigu uu horay u soo bandhigay adeegyo casri ah oo wax badan u fududeeyay macaamiisha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.